Dhageysiga kiiska dacwadda la xiriira gudoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun waxaa goobjoog ka ahaa ehelada marxuumka, saraakiil iyo eedeysanayaasha dacwadda loo haysto. 21-kii Janaayo sanadkan 2021-ka ayay ahayd markii la dilay marxuum Cabdixakiin Dhagajuun, gudoomiyihii degmada Hodan, iyadoo dacwadiisana loo haysto askar iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda. Cabdulaahi Buule Kamey, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida, ayaa marka hore maxkamadda sidan ka hor sheegay.
Hal qof in ka badan dembi ay wadajir u galeen, taasna maxkamadda hortay nimankan dembiga inay wada galeen, nin walba kaalintuba ha ku lahaado. Waxaan aaminsanahay dib ayaan maxkamadda faahfaahin ay keenaysaa markay maragga dhegaysateen. Hal shaksi ka mida oo ahaa ninkii sahanka camal u ahaa oo halkaa inta la geeyey gacanka ku hadal la yidhi markii baabuurku soo dhaafo oo soo sheegay mahane, inta kale rasaas bay rideen. Qaar waa caddaymihii dhakhtarka oo marxuumkii dhintay xabadii ku dhacay intay leekaan qaabka ugu dhintay, iyo kuwa dhaawacaba oo haddeertaan aan soo qaadan natiijadooda. Waa hubkii qaar oo ah laba qori oo BKM iyo lix AK oo forensic uu caddaynaya intii rasaas ay ka dhacday qoryaha, xabadihii ka dhacay uu caddaynayo, fuuqaqii goobtii laga soo aruuriyey.
Dhinaca kale, Abuukaate Cabdulaahi Macalin Muxyidiin oo u doodayay eedeysanayaasha ayaa sheegay inaysan jiri doonin askari shaqadiisa guta haddii ay dhacdo sida uu qabo in xukun eedeysanayaashan lagu soo rogo.
Eedaysanayaashu waa ku khasbanaayeen inay baacsadaan qaadka. Eedaysanayaashu way ku qasbanaayeen in ay fuliyaan awaamirta dowladda ee ah jaadka Kenya ka imaanaya in la mamnuucay. Amarkaas ayagoo gudanaya falka ka dhashay maanta in loo ciqaabo waxay dhalin kartaa in la waayo askari qaran oo shaqo loo diro soo guto. Saa berri yo u eedaysnaa doonaa. In la waayo askari qaran ee shaqo loo diro soo guto waxay burbur ku tahay ama ay dhib ku tahay qarannimada Soomaaliya oo ku tiirsan howlaha ciidanku ay qabanayaan.
Dhageysiga dacwadda iyo cid kasta waxay kala socoto waxaa ka hadlaya ogaantiisa qof ka mid ah dadkii goobjoogga ka ahaa.
Kow, markii aan tagnay meesha oo guddoomiye oo ku dhintay, gaariga meel luuqaa la geliyey, saddex qofoodna kore gaariga aan la joognay oo taliyaha saldhig waa mid oo ku jiro Shuceyb iyo askarta kale laamiga dhinac u galeen. Kow, laakiin xabadda ugu horreysa oo aragtideeda baaruudda aan aragnay, ninka bilaabo wuxuu ahay Shuceyb.
Ugu dambeyn, Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida, ayaa soo xiray dhageysiga dacwadda.
Garmaqalka dhanka ka ahaa toddobada eedeysane ee maxkamadda hortaagan iyo eedeysanaha maqana baxsadka ah intaas ayuu maanta ku egyahay. Maxkamadda ayaana dib ka soo sheegi doonto xilliga iyo wakhtiga la mudaynayo. Aadaa umahadsantiin.
Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking. Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Haddaba ka isticmaal teleefankaaga adeegyada IBS Bank.